Hebel oo masaajid ku jira hadaa soo disha, ahlujanna noqonaya. War haddii masaajidda Ilaahay janno lagu galaayo, maxaa yeelay innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, sooma? Masaajidda Ilaahay qof gaala maba camiraba, waxaa soo camira qof mu'mina oo iimaan leh ayaa beedka Ilahay soo galo. Haddii taas beddelkeeda haddii lagaa dhaadhiciyo qof muslima masaajid ku jira soo dil, jannaha ku gelaysaa, waxaas janno maahane, waa wax kale oo meel kale usii jeedo. Waa qofkii qof mu'mina si kasta u dilo, abaalmarintiisa waa jahannam, uu ku waarayaa. Ilaah waa u caroodaa, Ilaah waa lacnadaa, Ilaah wuxuu u diyaariya cadaab daran. Intaas waciid ayaa waxay ku soo aroortay qof muslima dhiiggiisa inaad si bareer ah u daadiso. Canug yar oo reer Yamaneed ayaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, ayuu jihaad socdo. Rasuulka Ilaahay oo innii ashtahil jihaad dhow, rasuulka Ilaahay oo jihaadaan ishtihayna aan u baahanaha inaan galo. Markaasuu wuxuu dhahaa, hooye aabbe hadday nool yihiin u taga, fasax ka soo qaado. Hadday ku fasaxaanna ii imaawow dha, hadday kuu diidaanna ayagaa kugu filanna, fa fiihima fajaahid, ayaga ku dadaal, ayagaa jihaad kugula filan inaa u naxariisato oo u baari noqoto oo u dhega nuglaato. Taas beddelkeeda waxay dhaheen hooye aabboorkeed lama rabay dheheen. Waxaa loo baahanya marka waxay tahay in la ogaa diinta Islaamka. Soomaalidu waxay tiraa lug hor haddii lug damba dhaafto way jabtaa. Diinta Islaamka waxay leedahay mabaadii laga duulay, leedahay masaadir laga daliishado oo afar ah: kitaabka Qur'aanka Kariimka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaac culammada Islaamka iyo qiyaaska jeliga. Afartaas masdar ayaa shariicada Islaamka laga daliishadaa. Afartaas masdarna mid ogol ma jiro in waalid xooha laga hor yimaado. Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaahu, markii hooyadiis ay caayiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad u xumaaday. Rasuulka Ilahi uu tegey, wuxuu dhaha, rasuulka Ilaahayow, wuxuu dhaha, hooyaday ayaa waxun ku tiri wur, waxaana sheegi karin, waana la dhibsado war gaalnimada ee rasuulka Ilaahay, waxaan ogahay ducadaad in la aqbalaayo, Ilaahay u baryo dha inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Rasuulka ma dhihin baxay haddii anay cayso soo dil, ma dhihine, Ilaahay soo hanuuniyo dhah. Abi Hurayra markuu guriga ku laabtay iyadoo qubaysanayso oo toobad keentay oo tawxiidka qabsatay oo gaalnimada ka qubaysanayso ayuu u galay. Islaamka dad nooc rafaadka noocaasa iyo marxalada noocaasoo dacwada u badan ayaa loo soo maray. Waxyaaba loo soo maray waxaa ka mid a Bilaal bin Rawaax radia Allahu canhu wa ardaahu, oo ay saxaabi jaliil ah oo mu'adinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada inay qabata ee fiiraha loo sara dhagax weyn. Markaasaa waxaa la yidhi, xoo ahay, waxaan ku gaalooba dheh Maxamed, waa lagu daynaa. Ilaa iyo asoo addoona lagu dheganaa Abubakr Sidiiq oo ka xoreeyo. Waxaa la soo maray Xabiib ibnu Zayd Alansaari radia Allahu canhu wa ardaahu, in isna la qabtay oo la yidhi Maxamed ha ku kufriyay dha, waa ku daynaa. Musaylamatulkadaab, shaydaanka weynaay oo nabinimo sheegta, uu gacanta ku dhigay. Xabiib ibnu Zayd Alansaari cadcad ayaa loo gooyey. Markii la dilaayey ayuu ooyey. Markaasoo gaalka wuxuu dhaa, layguu simo ninkii waa soo rujuuciyey, war ma ku kufrisay Nabi Moxamed? Markaasuu uri, maya, waxaan aaminsanahay inuu rasuul Ilaahay yahay, laakiin waxaan ka welwelsanoo dhahay halka nafo igu jirtay, waxaan isdhahooyaa ur intan tim aad leedahay oo nafaf ayaa ku siiyo oo mid walba Ilaahay dartiis kaaga dhimato. Waxaa loo baahan yahay markaa ciidantihiin halganka noocaasa in saxaabadii rasuulka iyo islaamkiiba inay soo mareen, inay tusaale inay idin noqdaan, idinkana aamintaan ayaa loo baahan yahay. Haddii aad jihaad ku dhimato, dhiiggaaga qiyaamaha markaad tagto asagaa ku markhaati furaayo. Laakiin jihaadka shuruuduu leeyahay oo ah in hooyo aabba ay raalli ka ahaayeen. Maxaa yeele nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhadu rabbi fii sakhadi alwaalidayn. Hooyo aabba raalli ahaanshahooda waa raalli ahaanshaha Ilaahay, hooyo aabba caradoodana waa Ilaahay subxaana wa tacala caradiisa. Haddii hooyo aabba raalli kaa yihiin, xuquuq bini aadan aysan kugu maqnayn, cibaadaysato, salaadoo, soomto, sekada aad iska bixiso, jihaadka aad ku jirto shaki ma laha. Waxyaabahan rabno waxaa ka mid a oo in la ogaado loo baahan yahay naxariista waxa la yidhahdo. Si kastood u adag tahay oo ciidan u tahay oo u dagaalamayso, adoo dagaalamaya marka hooyo uur leh iyo odo waayeela iyo canug saqiir aragto, lama raba caradii aad qabto cadow u qabto inaad kula dul dhacdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofkii keena yar aan u naxariisan, keena weynna aan ixtiraamin, falaysa mina, ay min dariiqatina, waddadii Islaamka lagu yaqiinay oo nabadgelyada ku dhisneed qofkaas ma marin. Waxaa lala dagaalamo loo diiday, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiilillaahi fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu socdo, dagaal ku socdo, ayaa nin ka hor yimid. Markaasuu wuxuu dhaha, asalaamu calaykum. Markaasaa la yidhaa, yeh, annagoo isa keenna badbaadina, waa la dilay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiilillaahi fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan. Qofka lama rabo adina iska xukun iska dul saarto. Qofkii ku yidhi aniga shacab miskiina ahay, hay-ado baarisaha jiro, hengash militariga wuxuu leeyahay hoggaan baarista quseeya uu leeyahay, soo qabo, si naxariis leh ula macaamil, hoggaankaas ku wareeji. Laakiin aniga waxaan u malaynaya inuu cadow ahaa iyo Ani waxaan u malaynaya inuu saas ahaa inaa qof bini aadam nafta ku dhaafiso oo muslima lama ogolo. Waxaan kaloo la ogoleen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka muslimka dhiiggiisa xurmad uu leeyahay. Markaasuu wuxuu dhahay adduunka inuu suulo ayuu Ilaahay wuxuu ka jecel yahay, Ilaahay wuxuu ka neceb yahay adduunka hore inuu suulo, hal qof oo muslima dhiiggiisa la daadiyo ayaa Ilaahay kala fudud. Kacbada iyo adduunyada arkaysaanoo qiimada badan leh, hal qof oo muslima inaad dhiiggiisa daadisaa ka daran. Laakiin Soomaalida cagsigeeda, haddii la arko qof jeega xiiran ama qof xaalado kale ku jirto, waxaa la leeyahay yey halisoo ku jiraa. Qofka dhiigga bini'aadanka daadinaayo oo faraha kula jirana qof caadi u leeyahay. Waxyaabaha imtixaankan haystay ka mid tahay. Dhiigga muslimka xurmadiisa caadi maaha. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina si kasta u dilo, abaalmarintiisa waa jahannam, wuu ku waarayaa, Ilaah waa u caroodaa, Ilaah waa lacnadaa, Ilaah wuxuu u diyaariyay cadaab daran. Intaas waciid ayaa waxay ku soo aroortay qof muslima dhiiggiisa inaad si bareer ah u daadiso. Haddana waxaa laga yaabaa dhallinyarada Soomaaliyeed nin god hoostiis ku jiro inuu farriin uga soo diro, uu yidhaahdo hebel haddaa soo disho ahlujanna noqone, hebel oo masaajid ku jiro haddaa soo disho ahlujanna noqone. War haddii masaajidda Ilaahay ee janno lagu gelayo, qof masaajid ku jiro inaad soo disho haddaa janna ku gelayso, xaggee jannada? Jannada waxayba taallaaba. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Jannada hooyada hoosteeda, labadeeda lugood hoostooda ayay jannada ku jirtaa. Ina hooyada u baari noqoto oo ay raalli ka ahaato jannada kugu jirtaa. Jannada waxay ku jirtaa in aayatul kursi markaad salaada waajibkaa dukato hal aayatul kursina akhrisay jannada kaaga jirtaa. Jannada waxay ku jirtaa inaad hadal macaan ummadda kula hadasho, kalimatu dayib sadaqa, sadaqadaas aad dhiibto maalin walba ay ku jirtaa jannada. Jannada waxay ku jirtaa inaad qofka muslimka u naxariisato. Laakiin jannada kuma jirto in masaajid dad ku jiro muslimiina inaad tidhaahdo waa dilaa. Maxaa yeelay innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, sooma? Masaajid Ilaahay qof gaala maba camiraba, waxaa soo camira qof mu'mina oo iimaan leh ayaa beedka Ilahay soo galo. Haddii taas beddelkeeda adii lagaa dhaadhiciyo qof muslima masaajid ku jira soo dil, jannaha ku gelaysaa, waxaas janno maahane, waa wax kale oo meel kale usii jeedo. Waa